Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo maalintii Khamiistii lagu caleema saaray magaalada Berbera ayaa kormeer ku kala bixiyey deegaano hoos yimaada gobolka Saaxil. Deegaanadaasoo ay ka mid ahaayeen Geelookor, Laalays, Hudisa, Sheekh, Suuqsade, Gugux, Gidhays, Cagaarey, Ximan iyo deegaano kaloo hoos yimaada gobolka Saaxil. Ugaaskana ay wehelinayeen salaadiin, curuqaal, siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa halkaasi kormeer ku soo maray, iyadoona dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo gacmo furan. Ugu horeyntii waxaa iyagu halkaasi kala hadlay wafdigan uu hogaaminayay Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi oo islamarkaasina si weyn u taageeray ugaasnimadaasi loo soo caleemo saaray.
Hudisa innagana waa laynoo marti. Ugaas, Allaha kula qabto xilkaaga ballaaran ee lagu dhiiba, lagu idmaday. Annaguna aanu noqonno kuwa midhahaad beerto ka daba anfacsada, insha Allah. Insha Allah waxaanu kaa rabnaa oon kugula dardaarmaynaa midayn iyo cudud adag oo.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo ugu caleemo saaray gobolka Saaxil, laguna soo dhoweeyey tuulooyinka Laalays, Hudisa, Sheekh, Roborobo, Suuqsade, iminkana soo gaadhay tuulada Gugul. Waxaannu leenahay gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa, Suldaan Ugaas, waana kuu ducaynaynaa.
Ugaaska waa la caleemo saaray. Maanta wuxuu u baahan yahay waa duco iyo talo.
Madaxaaga iyo majahaaguba raage, maridaadu labaatay, masiiba kuuma timaaddo. Ku soo dhowow Cagaarey, suldaan. Assalaamu calaykum.
Markaa taana waxaannu kaa codsanaynaa marka dambe, dee aad baynu isu naqaanaa, dhul badan baad ka soo shaqaysa. Ninkaaga la yidhaahdo ugaaska loo doortay waxa weeye magaalada Ximanno waa saasaad aad ugu eegaysaa. Waannu ku imanaynaa dawladda meel kasta adaa wadaanta nagula ridaya haddii Ilaahay idhaaho.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii la socday ugaaskaasi oo dadweynaha halkaasi mahadnaq ballaaran uga soo jeediyey, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Sida mugga iyo miisaanka leh, sida sharafta iyo karaamada leh ee ay u soo dhoweeyeen, inoogu soo dhoweeyeen wafdigaygii ballaadhnaa ee uu hoggaaminayey Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale Buraale, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa intaa waxaynu raaca Hudise, waxaan kaloo uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Astaamihii lagu yaqaanay Hudise waxaa kow ka ahaa malabka. Malabkii ugaaskii uu idinka guddoomiyey waana na siiseen, idinkana malab Allah idinka dhigo.
Waxaan arkaynaa dalkeennii anugu yaroo talaa oo xagga wax soo saarka tacabka xoolaha iyo beeraha iyo taguudyada Alla kacabsi waa in marka ugu horraysa dee dhammaan dad islaamina Alla laga cabsadaa. Qof kastoo Ilaahay ka cabsada, Ilahay wax walba u fudaydinayaa. Waxaan idiin sheegaynaa dhulkeennan waa dhul nimca ay fadhido, dhul nimca fadhido weeye. Waxa weeye beerihii intaasay noo jiraan. Maanta riig baa Gugu xagteeda halkaanu ku soo marray oo laga taagaya. War isku tashada, gacan bani aadam ha eegina. War dadku wuxuu karaamo ku leeyahay inuu wax soo saarka beeraha iyo xoolahooda uu tabcado.
Maanta jifada uu yahay ee Muuse Jibriil waxay u baaqayaan Somaliland inta kalena inay qaadato dadka shabcigaa iyo dawladda iyo Barbaara inteeda kale iyo bulshada inteeda kaleba. Waxaanu leenahay nala qaata.
Gebagabadii iyagu waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelweynta Cabdiraxmaan Muuse oo isagoo halkaasi kala hadlay dadweynaha, islamarkaasina sheegay inuu si weyn u taageersan yahay ugaaskani lasoo cagaleema saaray.
Yaanu waxaan wadaa Ciise Muuse, Muuse Jibriil, Cabdiraxmaan Muuse ha ka dhashee, laakiin waxaan u wad ninkaas waxa weeye nin Soomalilayna oo gobol kasta iyo degmo kasta iyo qaranka Soomaaliyeedba nin anfacaya weeye. Ninkaasaan wadaa, marka waa gardaadinayaa, dalkaan marayaa. Waxaan idiin sheegayaa, ma qaadateen? Mayla qaadateen?
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale ayaa isagoo halkaasi kala hadlay gebagabadii dadweynihii sida weyn u soo dhoweeyey, islamarkaasina u mahad celiyey, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ee wakhtigooda qaaliga ilaa iyo saaka halkan u taagnaa inay soo dhoweeyaan sandaladda cusub ee gobolka Saaxil lagu soo caleema saaray iyo caleemasaarkayga. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu alkhayr wa jasaa. Waxaanaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, dad islaama baan nahay.
Inaynu amarka Ilaahay qaadanno, kuna qaadanno dariiqa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ayaamaha yaraynu adduunyadan joogno inaynu iimaan iyo camal saalaxa in laynaga helo. Sidaa laajigeed waxa kale oo aan bulshadan ku waxa weeyaan aan aad iyo aad iyo aad ugu dhiirinayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu amarkiisa qaadanno, Ilaahay deegaanka ayuu inoo barakaynayaa.
Intaasi kadib ugaaska iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay si toosa u galeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoona halkaasi si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Maxamed Cali Ruux, Somali News TV, magaalada Berbera.